Waxaa jira wax la yidhaahdo maxduuraat xajka buriya oo qofku inuu iska ilaaliyo la rabo. Waa kala culus yihiin. Waxaa ugu daran aljimaac, ninku inuu galmo sameeyo isagoo maryihii xajka xidhan oo xajkii uu maxaanku idhahdaa u xidhan yahay ama cumradiiba inuu galmo sameeyo. Mid xalaal iyo mid xaaraana labaduba ma samayn kartid oo xajkaaga waa kaa buraya. Xaaraantuna de iyadu waaba kasii fogtahayo, waa zine iyo dembi weyn iyo balaayo weyn. Waxyaabaha qofku iska ilaalinaya waxaa ka mid a lubsulmakhiid, oo qofkaa jimaaca sameeyey xajkiisii horta waa buray, neef geelana waa laga rabaa oo lagu ganaaxay inuu qalo, xajkiina cumruu isu bedelayaa, sanadka soo socda inuu qallayana waa laga rabaa, toobadkeenna waa laga rabaa, Ilahay inuu istikfaar iyo toobadkeen weydiisto. Waxaa kaa xaaraan ah intaad labada marya cadcad xidhan tahay ama gabadhu xajka u xidhan yahay lubsulmakhiid, raggu inay xidhaan wax dhar ah oo qaabka jidhku u samaysan yahay u tolan, garanka, nigiska, shaadhka, macawusta, koofiyadda, sharabaadaha, waxaasoo dhan lama ogola. Jidhka xubnihiisu u samaysan yahay mara u samaysan ma xidhan kartid, marada sare iyo mara hoose waxaan ahayn ma xidhan kartid. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu diidan yahay inaad timahaaga sultiib wax cadara ma marsan kartid, saabuun cadar leh, shaambo udgoon iyo cadar ma taaban kartid maalmaha kooban ee xajka kuu xidhan yahay. Timahaaga ma xiiri kartid, ma jari kartid, ma taaban kartid. Adigoo maydhanaya ama weysaysanaya xabadii tina iska soo go'da, iyadu dembi ma laha. Cidiyahaaga ma jari kartid, cididii dee ku go'da oo meel ka laalaado aad iska jarto oo kale ku dhibaysa, wax dhibaata a ma leh. Madaxaaga ma dabooli kartid, koofiyad ma gashan kartid, haddii Alla idmaayo cimaamadna kuma duubi kartid, madaxaaga waxba ma saari, laakiin dalladiyo waad qaadan kartaayo dhib ma laha. Waxaa jira dallado yaryar oo meesha lagu iibiyo oo sida koofiyadda loo gashado, kuwaana ma gashan kartid, laguma ogola. Waxaa laguu diidan yahay dhirta xaramka inaad goyso, laguma ogola. Ugaadha xaramka inaad ugaadhsatidna laguma ogola. Intaasi waa waxyaabo xajkaagii xumaynaya, kugu keenayana xil iyo culays haddaad la timaadid. Waxaa jira wax tootali xajkaba burinaya haddaad la timaadid baa jira. Wax xajka burinaya waxaa ka mid ah inaadan Carafaba istaagin, Carafaba ma aadan tegin, xajna waad xidhatay, maalintii sagaalaadna Carafa ma aadan tegin, habeenkiina ma aadan tegin. Oo qofku dee haddii xitaa maanta oo Carafo la joogay ay kuu suuroobi weydo, caawa inaad tagtaa la rabaa. Markay dadku ka yimaadaan waa inaad caawa gaadhi ama mooto xun raacdaa ama lugaysaayo aad tagtaa oo ilaa saacad iyo wax la mida waa inaad soo joogtaa. Haddaad laakiin maalintii sagaalaadna tegi weydo, habeenkii 10aadna aad tegi weydo, oo subaxa 10aad waagu kuu beriyo, xajkaasi kuuma jiro. Waayo rasuulku wuxuu yidhi alxaju Carafa calayhi salaatu wasalaam, xajkuba waa Carafa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xajka waxaa burinaya waxaa ka mida gebi ahaanba burinaya jimaaca iyo galmada qofka uu sameeya saynu sheegnay. Waxaa xajka aanu ansaxaynba waxaa ka mid a inaanu qofku sooba xidhanba, maba soo xidhan, maryihiinbuu iska soo gashaday, dee maxaad xidhataa, dee kumaba jirto weeyaan iyaduna. Waxaa ka mid a waxyaabaha xajka burinaya qofku inuu diinta ka baxo oo ridoobo oo gaaloobo, oo maalan muslim buu sheegana Ilaahay buuba caayey ama diintii buu caayey ama malaa'igtuu caayey ama rasuulkuu caayey ama muqadasaadka calayhi salatu wasalaam islaamku caayey, otomatikiyan waa gaaloobaya, xajkiisuna waa buraya. Waxaa jira waxyaaba la yidhaahdo sunan, sunnooyin ah oo xajku uu leeyahay. Waxaa ka mid ah qofku inuu qubaysto marka hore intuu markuu xajka xidhanayo. Waxaa ka mid ah intaanu xidhan markuu qubaysto inuu cadar iyo wax ismariyo. Waxaa ka mid ah markuu xidha kadib inuu talbiyada iyo labayk allaahuma labayk uu akhriyo. Haddaanu garanayna tasbiixdu iska akhrinaya, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waxaa ka mid a tawaafka, tawaafulquduumka la yidhaahdaa ka mida. Waxaa ka mid a qofku inuu maalintaas sideedaad oo kale Mina iyo meelaha yimaado iyo habeenka sagaalaad. Waxaa ka mid a ducada iyo dikriga faraha badan ee Carafo markuu qofku joogo uu akhrinayo. Waxaa ka mid a acmaasha xajka se u kala horhoreeyaan inuu qofku la yimaado. Waxaa ka mid a inuu qofku maryo cadcad, laba go' oo cadcad inuu qofku xidho ayaa ka mida, waa sunne. Hadduu waayana go'yaasha kale midabada le wuu iska xidhan karaa. Waxaa ka mid a qofku inuu aadaabta safarka ilaaliyo intuu ku jiro xajka, inuu aadaabta safarka ilaaliyo, wixii dembi ah iyo macaasiya xaaraan iska ilaaliyo, rafiiq wanaagsan inuu qofku la rafiiqo xajkii iyo cibaadadii la guto.
Inuu dadka afkiisa iyo ka ilaaliyo, aan aflagaadaynin. Waxaa ka mid a inuu zaad iyo sahay xalaala qaato oo ku filan, oo meesha dee dad baa dawarsi u yimaada. Innagu Soomaalida dad dhaqan baynu nahaye, dowladaha qaarkood waxaa qofku wuxuu soo xajinayaa xaj iyo xaajo, wuxuu xajka u urursanayaa, markuu yimaado xajiyo wuxuu bilaabayaa dawarsi. Markaasaa meeshii uu ka cibaadaysan lahaa maantao dhan dadkaasuu wada gacan marinaya, waa dawarsanaya. Wuxuu isleeyahay xoolo wanaagsan kala xarood meesha oo kala tag. Marka inaad sahay kugu fiican oo tazawaduu Ilaahay leeyahy, sahay qaata markaad xajka iyo cibaadada u kacaysaan. Inuu qofku marka barye iyo dawarsi iyo shaxaad aanu baabkii geline uu ku talagalo oo zaadkiisa sii qaato. Waxaa ka mid a qofku inuu axkaamta xajka sii barto. Waxaan waa cibaado weyn oo ruknigii ka mid ah, waa inaad aqoon u yeelataa ay dhegaysataa wax badan oo ka mid a. Wixii aadan garanayn ha iska samaynin, ciddaad isleedahay way kugu dhaantaa weydii, waxaas sidee u sameeyaa, maxaa iga mamnuuca, saas miyaan u sameeyaa, maxiga ansaxtay? Hadhow haddaad dee xilli aad samaysay oo khatarba ku jirto aad gasho, halisteeday keeni kartaa. Waxaa ka mid a ziyaaro la ziyaarto masaajidka Nebiga caleyh isalaatu wasalaam oo Madiine ah ayaa ka mid ah. Sanadka xujaajtu waxaaba igu maqaalo ah inay Madiinaba ku horeynayaan oo dayuuradda qaada, Soomaaliya meel kasta ha ka qaadee, dayuuradda qaada inay toos Madiine u geynayso. Oo marka hore Jidday ka rogi jirtay diyaaraddu, halkaasay basas ka raaci jireen, saacado badan bay dhowr boqoloo kilomitir sii socon jireen. Laakiin alxamdu lilah waa dadaaleen hadda qolyaha howlaha ku shuqul leh. Dadkii marka xujaajtaasay u dhan yihiin Soomaaliyeed waxaa laga dejinayaa magaalada Madiina. Safarkii marka waa sahlan yahay oo ziyaaradii masaajidka Nebiga iyo sala Allahu calayh wasalam iyo meelo badanoo aada booqato sida Uxud iyo Baqiic iyo meelahaasoo dhan baad booqanaysaa. Waxyaabaha muhiimaadka ah ee qofku la imanayo inahaasi waa ka mid uu qofku iska ilaalinayo acmaashiisa intuu ku guda jiro iyo xajka iyo cibaadadiisaas uu ku guda jiro, waxyaabaha uu iska ilaalinaya. Haddii Maka aada usoo baxdid oo Maka aada gelayso, oo Maka inaad usoo aada rabtid inaad qubaysataa fiican, oo cumradeedii hawsheeda u socoto inaad qubaysataa fiican. Masaajidka markaad timaadid oo aad bilaabayso tawaafkii shaqadiisii, albaabka markaad ka soo gelayso, ducada masaajidkaa la akhriya: bismi illaahi asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Lugta midig baad masaajidka u horraysiinaysaa. Taxiyat lmasjid ama labada rakcad ee sunnaha ah lagaama rabo adiga inaad tukatid. Adiga taxiyatulmasjidka booskiisa dawaafkaa kuu gelaya, aad dawaafayso baa kuu gelaya. Cabdullaahi bni Cumar waxaa ka sugan markuu Kacbada arko inuu gacmaha kor u taagi jiray ayaa ka sugan, oo Ilaahay uu mahdin jiray subxaanahu wa tacaala. Dawaafka Soomaalida ama waxay sameeyaan dadka xujaajta ama muctamiriinta qaarkood, qofku labada marka u horeysa u xidho buu garabka midig bannaynaya. Sax maaha, waa qalad. Garabka midig marada waa inaad hagoognaato ilaa intaad dawaafka ka bilaabayso. Markaad Kacbadii kuu muuqato oo aad soo gasho oo dawaafkii aad bismillah bilaabayso, markaasaad garabka midig muujinaysaa, oo haddii aan la idmaayo marada hoosta ka gelinaysaa, bidixna dusha ka saaraysaa go'a iyo marada dacalkeeda. Arrintuna waxay ku timi rasuulku markuu cumradii u yimid sal allahu alayh wasalam, xilligaa gaala haysatay xaramka, waa sanadkii toddobaad ee hijriga. Markaasay nimankii gaalada waxay yidhaahdeen, Maxamed iyo saxaabadiisii baa noo imanaya oo xumadii iyo qandhadii Madiine intay ku dhacday dad caato ahoo luudaya baa noo imanaya. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam warkii baa soo gaadhay, wuxuu yidhi marka aad markaasay waxay soo fadhiisteen buurihii halkan Kacbada ka ahaa say u daawadaan dadkaa caatada ee weyda ahee la sheegaya kaneecadu baabi'isay ee meesha dawaafaya, ay ku qosqoslaan. Markaa dabeetana rasuulku warkiibuu helay, wuxuu ku yidhi, marada go'a intaad ka qaadaan garabka midig, marada sidaa halkaas muruqa hoostiisa ah intaad marada saa u duubtaan geliya. Dee marka muruqa hoostiisa go' iyo saa loo laabay loo geliyo, muruqu isagoo weyn buu dee markaa muuqanaya. Marka afarta jeer, saddexda jeer ee horena waa la guclaynayaa wax yar, wareegyadaa hore la wareegaya. Haddii markay arkeen nimankiioo guclaynaya, muruqiina maradu ka hoosayso ballaadhan yahay, hor maxaa loo lahaa raggan kaneecaa dish, murquhu intaa laaleegyihiin, waaba halis eh raggani, wallahi sidaa khalad baa naloo sheegay. Sidii baa marka lagu jideeyey oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh Marka waxaa sunno ah markaad timaadid meesha xajarul aswadku ku jiro inaad dhunkatid oo afka ku dhunkatid. Haddii cidhiidhi yahay ood afka la geli karayn, inaad gacanta taabsiiso ama ushaada oo dhunkatid. Haddaanay kuu suuro gelayn oo cidhiidh ay tahay, dadka inaad cidhiidhiso ma aha, dadka inaad cidhiidhiso ma. Rasuulku Cumar bin Khadaab ayuu la ballamayaa oo xajka u socda ama cumro u socda: "Yaa Cumar, innaka rajulun qawiyun." War yaa Cumarow, nin xoog leh ayaa tahay. "Falaa tu'di daciifa," midka taagta daran ha dhibin. "Waidaa aradta istilaama alxajar," haddii aad doonto inaad xajarkii iyo dhagaxii taabato, "fain khalaa laka fastalimhu," hadduu kuu bannaanaado taabo, "wailaa fastaqbilhu wakabir," haddii kale intaad xaggiisa u jeysato "Bismi illaah, Allahu akbar" dheh. Hadduu marka cidhiidh yahay, dadka ha cidhiidhi, xaggiisa u jeeso, gacanta saadhe, "Bismi illaahi, Allahu akbar," ha ku celcelinin. Dad baa wax fara badan akhrinaya, kuwaa isu jiibinaya, kuwaa meesha maraya, kuwaa kitaaba yaryaroo wax ku qoran ba aan la garanayn bay isu akhrinayaan, kuwa luuqadahooday wax isugu akhrinayaan. Ha iskala qabsanin adiga kuwaas, badaha ha kuma jirtid. Badda saxda ah ee waddada saxda waa tii sunnaha. Bismi illaahi, Allahu akbar markaad tidhaahdo, dawaafka koowaad baa kuu bilaabmay. Markaad soo wareegto oo meeshaad ka xidhatay aad timaado, kow bay kuu tahay. Marka labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad. Saddexda jeeroo hore hadday kuu bannaanaato, xoogaa wax guclaynayaad iska dhigaysaa. Haddaanay kuu bannaanaynna, waad iska soconaysaa. Afarta jeeree dambena waad socon. Markaad dhammayso, waxa weeyaan waxaa sunno ah meeshaad ka xidhatay meesha ku beegan ee dhinacaa ka xigta, koonaha dhagaxa iyo koonahaad ka xidhatay inta u dhaxaysa, waxaa sunno ah hal ducaa nabiga ka soo aroortay. Ducadaasaad akhrinaysaa intaad dhammaynayso: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Waad soo baxaysaa. Markaad soo baxdo, waxaad samaynaysaa in aad maaragtay Maqaamu Ibraahim aad timaado. Maqaamu Ibraahim waa qubadda yaree meesha ka dhisan. Meeshaa qubadda ka dhisan waxa weeyaan agteeda kuma tukan kartid, way adag tahay. Dib baad u baxaysaa, gadaal dambe baad tegaysaa. Dadka tukanayana waad iska ilaalinaysaa hortooda inaad marto. "Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa." Ibraahim meeshuu ku tukaday, meeshuu istaagay, meel lagu tukada ka dhigta. Laba rakacoo sunnaa baad tukanaysaa. Rakcadda koowaad faatixada kadib "Qul yaa ayu hal kaafiruun" baad akhrinaysaa. Rakcadda labaad faatixada kadib "Qul huwa Allahu axad" ayaad akhrinaysaa.